Somaliland waxaa xilligan laysku diyaarinayaa doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si maqaam sare loo soo agaasimay oo loo goleeyey shaacinta musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Maxamuud Aar oo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland iyo sidoo kale Doctor Cali Maxamuud Xasan oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta halkani u golaysnayd, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa boqolaal dadweyne ah oo taageerayaalo madax dhaqmeedka kasoo jeeda beel kamida beelaha degaha gobolka Gabiley. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo martisharafta kasoo qayb galay, waxaana ay yidhaahdeen:
Qofkana waxaad u hiilisaa ama aad wax u tartaa maalintuu muraad kuu leeyahay aad u fuliso ee han kuu leeyahay aad gaadhsiiso. Qofkiina haddaad meeshuu hiigsanaya aad la hiigsato, adiguna waxbaad u tarto, waad u hiilisay.
Waxa aan leeyahay ha la isbarbar taago, weliba ha la isku barbar taago siday u soo bixi lahaayeen. Waxa weeyaan adduun iyo codba ha la isbarbar taago. Waxay soo xeleen rag maanta inaga maraya oo haddii Ilaahay ku guuleeyo hanka ay leeyihiin dalka iyo diinta iyo dadkaba wax u qabanaya ayay reerkaasi soo xuleen. Waxaan ka markhaatinahay Maxamed Jibriil inuu ugu horreeyey dadkii wax kala saaray, si wanaagsan wax u kala saaray ee weliba dad labeena soo saaray. Waxaan leenahay dadka kale gobolka ee ku mashquulsan waxyaaba kala soo saarista waxaasoo saasoo kale inay ku daydaan Maxamed Jibriil.
Hanka ay leeyihiin Ilaahay ku guuleeyo, aamiin dhaha, Ilaahay ku guuleeyo.
Waxa weeyaan maanta ugu horreyn inay beeshii Maxamed Jibriil labadaa nin ee qiimaha badan leh markay wax badan rogrogeen, wax badan eegeen, ay isla garteen inay labadaa nin soo saaraan oo u noqdaan hormuud. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hawsha aanu isku raacnayn isla garanay inuu Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay idankii bidnillaahi kariim.
Ragga aad soo xusheen aad baad ugu mahadsantihiin, annaguna waan idinku taageersannahay, waana idinka marayaano. Waxa weeyaan waxa suuq la geeyaa kolba wixii muuqanaya ama suuqa kaa gudaya ayaa la geeyaa suuqa.
Intii waxay u socotay Ilaahay ka aqbalana Allah inaga dhigo. Maxaan ku dhahday, waxaynu doonaynana Ilaahay haynoo aqbalo, Allah haynoo aqbalo. Musharaxiinteedana kuwii soo saaray ee isku raacay ee maxaan ku dhahay hiil iyo hooba ag taagnaa Allah inaga dhigo.
Farxad weyn bay noo tahay Maxamed Jibriilo intay ku midoobeen laba xildhibaan yidhi waan soo saarana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay nagu asturo oo laba xildhibaan ku guulaysano, xildhibaanka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ku guulaysano.
Labada musharaxeed golaha deegaanka iyo golaha wakiilo u keenteen waanu idinka qaadanay, waananu idinla qaadanay.
Layskama keenin, waxaa lagu keenay sifada cidda lagu doorto. Waxa weeyaan Alla kacabsi baa marka hore u ah saldhigooda koowaad, waa Alla kacabsi wey.
Hanka aanu yeelannay iyo waxa aanu doonayno waan idinka rabnaa baan idin leenahay.
Inaynu ka dhabayno sacabka iyo alalaaska iyo mashxaradda iyo gacantaagga inaynu ku soo saarno ragga yaa laynaga doonayaa. Intaan soo labisano halkaa fadhiisano sacabka isku garaacno maaha, hawli way noo dambaysaa.
Maanta sidaynu iskugu soo abaabulnay iyo sidaynu wax u soo qabsannay iyo sida raggii naga mid ahaa aanu weli kala bixin, iyagana Ilaahay ha u fududeeyo, innagana Ilaahay uu inaga aqbalo, waa ku mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, Maxamuud Aar iyo Doctor Cali, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada. Maxaa igu kalifay? Waxaan is leeyahay dhowr arrimood oo asaasi ah oo loo baahan yahay in la adkeeyo. Dadku waxna way haystaan oo hanti bay u leeyihiin, in la ilaaliyay mudan tahay. Waxa ka maqanna in loo raadiyo bay mudan tahay. Horta kow, waxaan u baahannahay inaan ilaashanno waxaynu haysanno. Waxaa ka mid ah inaynu dhirteenna iyo degaankeenna iyo aynu waxaynu leenahay aynu ku fara adeegno, in la kobciyo, la dhiirigeliyo, ummadda danyarta ah oo aan lahayn inay wax iska bixiso loo helo meelay wax ka barato. Timacadde gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: dhulka waxa camira uumiyaa caadilkood dhigaye ma casheeyo weligii ninkii cagaha laabtaa. Cimrigeenna yaynaa kulmin cayda suuqyada ee carruur iyo nin weyn sare kaco ceelalyada raaca.
Abaalkiinnu wuxuu noqonayaa annagoo u shaqayna qarankeenna Somaliland, si hagrasho la'aana ugu shaqayna ayuu abaalkiinnu noqonayaa. Taana waan ugu shaqayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaa.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.